Maraykanku wuxuu u soo wareejiyey saamayntiisa dhinaca Geeska Afrika. Maraykanku wuxuu la leeyahay Soomaaliya xidhiir aan joogto ahayn, taasoo mararka qaar uu ku shaambadayo Soomaaliya goob argagixiso. Haddaba baryahan dadaalada in dheer aragga ah ee Madaxweyne Muuse Biixi waxay ku soo jeediyeen indhaha Maraykanka dhanka Somaliland. Iyadoo Somaliland aan ka haysan aqoonsi UN-ta, haddana dadaaladii la taaban karayey ee sannadkii 2022-kii uu sameeyey Madaxweyne Biixi waxay suurto geliyeen in Somaliland ay la yeelato xidhiidh adag Maraykanka. Sannadkan 2024-ka waxaa soo booqday Somaliland wafdi ka socda Koongareeska Maraykanka. Haddaba ka mid noqoshada xeerka difaaca Maraykanku wuxuu tusinayaa u soo leexashada siyaasadda Maraykanka ee dhanka Somaliland, isagoo muujinaya muhiimadda istaraatijiyadeed ee Somaliland ay leedahay.